Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil. Waan ku dhawaayay barnaamijka Qadhaabso Lacag. Waxaan ka tirsanay ama ka socdaa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan Siinay, xaafadda Siinay. May, dee sidaad sheegtayba deegaanada Soomaalida waa markii horeyse laga qabanayo. Anna Soomaaliya baan ahay, haddaan deegaanadii lagu qabanana kama qaybgelin. Dee xaafadaas umaan ka wada tirsanay, rag asxaabo iskuul primary soo wada dhigtay, intaasoo dhan soo wada joogeen baan ahayn. Marka haddii annagoo wada soconin baan barnaamijka maqalnay, saasaan isku soo diiwaangelin oon uga qayb galnay. Insha Allah inaan the top one noqono, kuwa ku guuleystay barnaamijka ugu dambeynta, insha Allah ayaan rajeyna. Horta wallaahi waxba maanaa sii qorshin, laakiin dee waxyaabo badanoo qabyaabaa jiro aan is leenahay insha Allah dee aad ku qabsataan.
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Cabdiqani Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa degmada Axmed Dhagax, gaaraan xaafadda Siinay. Barnaamijkana ku dhowahay. Horta saaxiibkii waxaan isbarnay ilaa berigii primarygii, primary, secondary, waan soo wada socnay intaasoo dhan. Marka waxaa noo sheegay Naasir baa noo sheegay, annagoo wada socnaan markaa nimita barnaamijka. Filashada kolley tartan kastoo aad gelaysid waxaad ka rajaysaa in guul. Marka filashadaydu waxaan guul baan insha Allah rajaynaa. Kolley waxyaabo badanoo annaga noo qarsoon waan ku qabanaa insha Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo tartankeenii bisha barakaysan ee Rabadaan ee Qadhaabsan Lacag, oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Tartankeena maanta ee Qadhaabsan Lacag waxaa marti ku ah gruubka ama tiimka ka socda degmada Axmed Dhagax ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Tiimkani ayaa waxa inoo sharixi doonaa, isla mar ahaantaasina inoo falanqayn doonaa ujeedkooga iyo weliba habka ay maanta u dheeli doonaan. Walaalkeen Cabdifataax.
Waa mahadsanta walaal Sucaad. Waxaa hareerahena taagan tiimka ka socday degmada Axmed Dhagax. Waxaa la tartami lahaa degmada 26-ka Juun gruubkii ka socday ee labaad. Sharciyada game-ka waxaa ka mid ahaa haddii tiimka ama labada tiim ee maalintaa tartamaya uu midkood uu iman waayo goobta start pointka, waxa uu sidaa kaga hadhayaa tartankii, waxaana sidaa ugu soo bixi doonaa gruubkii labaad ee la tartami lahaa. Sida aynu hadda u joogno, waxaa keliyaata oo jooga degmada Axmed Dhagax, waxaana sidaa ugu soo bixi doona wareegyada xiga degmada Axmed Dhagax. Waxaynu eegi doonaa hadda wixii ka dambaysa insha Allah. Tiimkan waxa ay la tartami doonaan tiimamka dambe ee loo samayn doono qorituurka ama waxaa loo yaqaano spinka.
Daawadayaal, waxaa inaga reeban ama tartankeennan ka reeban inay degmooyinka wada ciyaarayaan mid ka midi hadday meesha ka baxdo uu tartankaasi sii soconayo. Daawade, waxaad qayb ka tahay dhiirigelinta tartamayaasha. Nala soco, nala xidhiidh, ishana ku hay Kow TV.
Ha naga hadhina fadlan. Haddii aad nala socoto, naga follow garee YouTube-ka ayaga, sidoo kale Facebook ayaga, sidoo kale TikTokta, Instagramka, dhammaan social mediaha ay Kow TV leedahay oo dhan. Waxaan ii soo gelin doonaa muuqaaladan iyo muuqaalo dambe oo ka sii xiiso badnaan doona. Tartankan waxa uu galay qaybihii ugu xiisaha badnaa iyo wareegyada ugu xiisaha badnaa. Ha naga hadhina, soo taageera degmooyinkiina.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa tartankeena wejigiisa koobaad oo maanta aynu kusoo afxidhi doono, isla mar ahaantaasina aynu wareegi doono wareegyada dambe ee xiga oo kasii xiiso badan ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee Qadhaabsan Lacag oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay ee 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa halkan iniiga soo gudbinaya, isla mar ahaantaasina inii soo tabinaya, waa anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile iyo weliba
anigoo Cabdifataax Mar Cali, Cabdifataax Mootino. Ha naga hadhina, nala socda.
Isha ku haya.
Qaybaha dambena ha naga hadhina.